Dhawaanay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland fasaxday inay dalka soo gasho tubaako nooceedu ku cusub yahay dalka, kadib markii muran uu soo kala dhex galay labada wasaaradood, waa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Arrintaasi way si weyn xisbiyada mucaaridka ee Somaliland uga hadleen, islamar ahaanta tubaakadaasi ay uga digeen bulshada. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dheehanayay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobaha ay bulshadu ku kulanto, tubaakadaasi oo si firiya dadka loo siinayo, islamar ahaantana suuqgeyn iyo xayeysiisyo loogu sameeyey bulshada si ay uga ganacsadaan una isticmaalaan tubaakadani. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogyaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arrintaasi mar hore ka hadlay, ayaa haddana maanta mar kale ku celiyey, isagoona uu sheegay in waqti xaadirkani shirkadda dalka soo gelisay tubaakadani ay bilowday inay bulshada iyo sidoo kale dhallinyarada ku wacyigeliso inay isticmaalaan, iyadoona ay si firiya waqti xaadirkani suuqyada waaweyn ee Somaliland tubaakadani si firiya dadka loogu siinayo. Waxaanu Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, hoosta ka xariiqay arrintan inay ka dambeysay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, isagoona uu tilmaamay inay wasaaraddu hoos inay xukuumaddu ay hoos u eegto arrintaas.
Markaa waxaan doonayaa shacbiga Somaliland marka koowaad horta inaan xasuusiyo tubaakana aan ka hadlayaa xilligii dalka soo gashay, taasoo ahayd 18-kii bisha afraad 2020-ka ay xukuumadda Somaliland kusoo fasaxday dalka, iyadoo hore uga joojisay 13-ka bishii afraad 2020-ka. Sababta marka hore ay uga joojisayna ay tahay caafimaad darro bulshada ah, iyadoo xukuumaddu inoo sheegtay, warqadda ay inoo sheegtay ay ku caddahay in tubaakadaasi ay tahay furaha kansarka, sidaa daraaddeedna ay keenayso dhimasho deg dega. Xukuumaddii caynkaa ayna lahayd ee lahayd bahashaasi caafimaad darra weeye, kansar bay keenaysaa, ayaa 5 cisho gudahood haddana kusoo daysay dalka. Markii dalka lagu soo daayey, xayisiiskeedii baa la bilaabay. Waxaan halkan maanta ku hayaa oo aan doonaya inaan ka hadlo xayisiiskeedii, waa taa. Haddaan ku horeeyo xayisiiska koowaad, waxay halkan inoogu sharaxayaan cidda bahasha dalka keentay oo ilaa imaka muuqooda aynaan arag, sabab ay u dhuumanayaanna aynu garan laanahay. Waxay halkan inoogu sheegeen xayisiis ay bahashan ku xayisiinayaan. Waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin bahashan ciridka geli oo 30 minid ku raaxayso. 30 minid ku raaxayso, maxaa lagu raaxaysa? Anigu raaxada waxaan u aqaanay wax qofku uu salaadoo kale lagu raaxaystaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu qofku markuu doonayo inuu habi noqdo ama uu raaxaysto inuu salaada ku raaxaysto. Dhaqankeennana waxaynu naqaanay raaxada baashan ciyaalka lagu lulo waqtiyada ciidda. Baasha ayna leeyihiin ku raaxayso. Shacbiga Somaliland baan weydiinaya iyo culimada Somaliland, maxaa lagu raaxaysanaya? Waxay leeyihiin markaad xaraarad dareento nakatiinku wuu shaqeeyey. Macnaheedu waxa weeye markaad bahashaa isticmaalkeeda barato waxay kugu kalifaysaa markaa qiimuhu doonay inaad ku iibsato. Waa ogtiino maanta dhibaatada qaadka inaga haysta waynu ognahay, sigaarka waynu ka warhaynaa. Iyaguna halkan waxay noogu qoreen, waxay yidhahdeen markaad dareento nakatiinka wuu shaqeeyey, macni markaad u baahato waa inaad dee dukaanka ugu horeeya ka soo qaadataa. Waxyaabahaasaa ka mid a xayeysiiskeeda. Waxaa ka mid a halkan laynoogu soo qoray inay bixinayaan soolartaa oo qiimaheeda aynu ognahay, soolartaa guryaha israadaysa, TV, mobilekii ugu dambeeyey, qasaalado, waxyaabahaasaa lagu xayeysiinaya. Qofka iibsada ee baashaa iibsadaa inuu helayo oo ku guulaysanayo alaabta. Haddaba waxaan leeyahay ragga bahashan soo daaya, xukuumadda soo daysay, ragga ka fikiraya carruurahoodu inay dabadda joogaan oo dhibaatada bahashaasi leedahay inaanay carruurtooda soo gaadhayn, waxaan leeyahay Xag diinna kamaydaan fakirin, xag bulshana umaydaan fakirin. Waa ogtiinoo carruurteenna, carruur badan baa badahay nagaga dhimatoo tahriibtay, waxaana balwadahay barteen sida sigaarka iyo qaadka. Baaqigii soo hadhay ayay duulaan ku tahay bahashani. Baaqigii soo hadhay ee nadiifta inoo ahaa, iskuullada inoo dhiganayey, ayay khatar ku tahay. Ilaahay baa ku weydiin doona, Ilaahay ayaa ku weydiin doona subxaanahu watacaala mas-uuliyadda aad qaaday. Anigu Yuusuf ahaan mucaarad baan ahay, waa run. Annaga iyo xisbiga aan maanta afkiisa ku hadlayaaba aakhire nala weydiin maayo, aakhire nala weydiin maayo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ay mas-uuliyaddeeda tahay ee horena u joojisay kadibna soo daysay in Ilaahay iyada kala xisaabtamayo. Berigii dhaweedee TV-ga Eryaloo isna ka hadlay u jawaabay, wuxuu ahaa ninaynaan garanayn, magaciisuna adag yahay oo gaala ayaa noo jawaabay. Kuwa diirkeenna leh ee kontraagga soo qaatay ilaa iminka kamay jawaabin. Hadday run sheegayaan, waxba yaanay waraaqaha ku soo qoran raaxayse eh, ha soo hadlaan oo ha yidhahdaan waxaayo waxaa annaga bulshada u hayna. Ilaahay baa kala xisaabay, bulshaduna way arki doontaa. Ha soo hadlaan, media ha ka soo fadhiistaan. Waxaan arkaya culimo way wanaagsan yihiin, maalmo dhaweed ka hadlaya xumaanta iyo in wanaagga la isfaro. Waxaan leeyahay, sababta tan uga hadli weydaan waa maxay? Sababta baashan la leeyahay waa raaxaysta dhallinyaradeenni la leeyahay, sababta uga hadli laadi waa maxay? Culimmadana waxaan leeyahay, idinkana mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyad baa idin saaran. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, war baashaa ka fogaada.